Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta Uma Najiib, waxaan rabaa fideogeyga meel dheer in la gaarsiiyo. Waxaan la hadlayaa shacabka ku nool magaalada Laascaanood, hadday cuqaal tahay, hadday nabadoono tahay, hadday garaado tahay, hadday ismada, wixii waxgarad ah oo beesha Dhulbahante kasoo jeeda, gabdhaha, wiilal, hooyooyin, because wixii ka dhacay oo magaalada Laascaanood ka dhacay waxaan u adkeysan kari waayey, waxaan kasoo hadli kari waayey, waxaan intaa aamusnaa oo markaan TV arko aan qaracmay oo qalbigu iqaadmay ayay noqotay. Wax caalamka ka dhacay maaha. Dadka walaaladeena oo maatooyinka ah oo hooyooyinka ah oo maxaan kaloo ku iraahdaa birmageeyada ah oo magaalada laga barakiciyey, aad baan u cambaareynayaa, aad baan uga xumahay, waan la qiirooday, waan la murugooday. Hooyaan ahay, hooyooyinka caruurahooda la, hooyooyinka gawaadhida ku dul dhalay, hooyooyinka la raafay sida xun loo raafay. Nama yuhuudba, yuhuud baan saa lagu sameynay? Dad islaamaynu nahay, dad ashahaataynu nahay, laa ilaha Maxamed rasuulullah. Shalay baynu diidaynay gumaysigii Ingiriiska ka gilgilanaynay oo rag iyo dumar waran ku dagaalamaynay. Maanta inaynu dad walaaladeyna hameenbar la qabto oo la raafo oo maxaan kaloo ku dhaha madhaybo, war wax aan ka sheekeyn karo waxani maaha. Dhammaan shacabka Sool, Sanaag iyo Cayn kasoo jeeda baaq baan jeedinaynaa haddaanu gabdhaha nahay beelweynta Dhulbahante dibadda soo jira. Maanta annagu nabadgelyo waxaan weydiisanay wadanadaanu joogno, waana la qaabilay, waana la soo dhaweeyey. Waa maxay qof walaalkiina oo la barakicinayo? Waan ognahay Laascaanood habeen walba dhiig baa ka dhaca, raggayaga baa maalin walba lagu laynaya oo la dilaya. Yaa dilaya? Ma maantooyinkaa dilaya? War caqligu ha shaqeeyo. Garaadka guud oo Dhulbahantaan la hadlayaa, Garaad Jaamac baan la hadlayaa. Ka gilgilo garaad, arrintaa ka gilgilo, waxna qabta maaha. Waanu muraaro dilaacnay. Wax caalamka dhegihiisu maqli karaana maaha, wax hooyooyin baanu nahay oo aan maqli karnana maaha. Wallaahi waan ka xumahay, oo bilaahi waan ka xumahay. Wallaahi TV-yada waan daawan kari waaye. War ma yuhuud baa lala dagaalamaya? War dadku dad muslina miyayna ahayn? War dadku dad ashahata miyayna ahayn? War ninkan wax raafaya miyuuna hooyo dhalin? Miyuuna gabadh dhalin? Miyuuna gabadh la dhalan? War waxaan dhacay wax caalamka aanu aragno oo maqalnay maahee. Walaalayaalow, anigu ma hadli karo, hadalkayga intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan la hadlayaa dadka hadda weli loo sii hanjabayo, Xudun hadday tahay, Kalabeydh hadday tahay, Tukaraq hadday tahay, dadka loo hanjabayo ha yeelina. Buuhoodle hadday tahay, war Ilaahay ka cabsada. War dadka naftiina duldhiga, hooyooyinka gambooyinka tuura, asay waraqaata, dadka walaaladiina u gilgisha, walaalayaal u gilgisha, walaalayaal, dadku waa walaaladeen. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Ma hadli karo, shucuurteyda kama hadli karo. Waxa Laascanood ka dhacay waxaan ka hadli karo maaha. Hooyada gaadhiga ku duldhalisa, war ma yuhuud baa dadku? War dadku dad Soomaaliyeed mayn ahayn? War heedha maxay naga siiya? War shalay baad ka diriiriseen gumaysi ood waran ku dagaalamiseen. Waryaadho Dhulbahanta, magaxumo iniisoo hoyatay, magaxumo ayaa iniisoo hoyatay. Yaa gabal inii dhacay oo kale, rag haldoorkiina waa la dilay, waa la ogyahay. Haddii raggani dileen oo lagu gabanayo oo laleeyahay way dileen, dee soo qabta wixii dilay. Laakiin hooyada iyo aabbaha, hooyada iyo aabbaha waayeelka iyo ilmaha yar ya haku gabanina. War ha ku gabanina. Waryaadha haddeen, waryaadha haddeen, war Ilaahay ka cabsada, war Ilaahay ka cabsada. War wixii noo horreeyay noo dambeyn. Waxaan kaloo u sheegayaa inay iska qabtaan dadku guryay lahaayeen, ganacsi baa Laascanood uga furnaa. War 30 sano, war 40 sano baynala deganaayeen. War Ilaahay ka cabsada, war xaqooda qabta. War guryaha ay dadka u kiraysnaa oo dhacoodu taalo, war dhacooda iska qabta. War xoolo agoomeed baa ku jira hadday rabaan. War waa dad bidmageyda ah, war waa dad mayeedhaana. War Ilaahay ka cabsada. War Dhulbahanta wadaadadiinoo kaca, war gabdhahoo kaca, war naanaa kaca, Na waraxidha bahalkii maracas, waraxidha ka gilgisha. Na raggiina way dhammaadeen, waa la ogyahay, laakiin hadima xun caruurihiina ha usoo hogaaminina. War hadima xun ha soo hogaaminina. War godob ha noo soo jiidina. War godob ha noo soo jiidina. War caalamka meel walba waa laysdhex galay. War caalamka meel walba waa laysku dhex jiraa. War deris baanu leenahay, war dekanaanu leenahay, war gaal baana qaabilay. War Ilaahay ka cabsada. War Soomaali see hawgelina. War ka gilgisha dadka hameen barhka la gurayo. War ka gilgisha. War yaa hadde sidii habarhabartii ha yeelina. Waryaadha haddana haynagu soo celinina. Waayahay, berrito yaa midhaha aad beerataan waxaad ka gurataan waxba ha iga siinina Dhulbahanto haddaad ka gilgilan weydaan maanta. Yaa waxaa la yidhi nin qeyrkii loo xirow adna soo qoyso. Intaasaan kaga baxayaa. Waxgaradka Dhulbahante, ka kaca salka, Ilaahay ka baqa, dadka xoolahooda inaga qabta, dadka walaaladeena, dadka walaaladeena agoomaa ku jira, waayeel baa ku jira, dad indhalaa baa ku jira, waa dad muruqmaala bay ahaayeen. War xoolahooda inaga qabta, war xoolahooda inaga qafila, war dadka shuraakada la ahaayeen, war dadka u baaqa, war dadka meel kasta nabadgelyo siiya. War Ilaahay ka cabsada. War intaasaan igaga tegayaa. Dhiiggaygu waa kacsan yahay, shucuurteedu way kacsan tahay. Kama hadli karo waxa Laascaanood ka dhacay, kama hadli karo. Qalbiga ay qaadmayo, hooyaanahay wax dhashay, beerkaygii oo la bilbilaya oo kale weeye. Marka kama hadli karo. Aad baan inii salaamaya shacabweynka Soomaaliyeed. Ii gaadhsiiya fiideoga Dhulbahante, Dhulbahante weyne meeluu jooga ii gaadhsiiya. Aad baan inii.